Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu mar walba uu kaamirada kasoo muuqdo ku celcelinayaa inaan teendhada FCN loo noqonaynin. Doorasho qof cod iyo qof iyo codna xilligii lagu qaban lahaa lama joogo markaan qiimeyno muddada hartay. Waddada saddexaad ee la aaday maxay tahay?
Horta asagaa laga rabaa inuu sheego waddada saddexaad. Ninka yiri doorasho qof iyo teendho dambe laguma noqonayo, horta waxaa la aadaya inuu dadku u sheego. Fiiri, doorasho qof iyo codaan qabanaya. Doorasho qof iyo cod horta xageed ka qabanaysaa? Ma kaligaa ha qabanaya? Ma Wardhiigleed ka qabanaysaa? Villa Soomaaliya ma dadka inaad tareeyo kusoo aruurisi miyaad ka qabanaysaa? Dadka Soomaaliyeed islama socdaan, timeka waa kaa dhammaaday. Waxaasoo dhan waa marin habaabin iyo dadku qaldayaye. Extension u socdaa, waxba kama jiraan. Doorasho qof iyo cod hataa uma socdo. Ninka shacabkii Muqdisho barakiciyey oo maanta qof uu ka haya aysan jirin. Firi, Itoobiyaanka markay magaalada Muqdisho soo galeen, qaxootiyaa samaysmay ilaa Afgooye iyo inta udhexaysa magaalada Muqdisho 30 kilomitir ah, Ceelasha ilaa Itredish waa la buuxaa. Qaxootigii labaad horta Xasan asaa sameynaya, waa dadkii u barakiciyey. Dadaad barakicisay, hooyo banaanka jiifta ooynaysa iyo aabbo ma garanaysa iyo sheeg banaanka jiifa iyo cunug saqiir oo banaanka jiifa, midaad barakicisay, midaad dishay aad ka dhigtay, inaad ii sheegto tiraa qof iyo codaan qabanaya, mijinaan kuu codaynaya dadkii banaankaad geysay. Marka waxaasoo dhan been iyo marin habaabin aan waxba ka jirin waa masaajidka Ilaahay dhexdiisa un waaye beentaas ay ka daldalayaan. Doorasho qof iyo cod Xasan Sheekh uma socdo. Xasan laba u qorshaysan sidiisaba, extension meelaha inuu ka jafjafto nimanka uu tugtugo yidhaa extension ha la isiiyo, waa iska tegayaa. Inuu iska sii joogo ma garanaysa, uu xoog inuu ku joogo uu isku dayo, labadana uma suuragelayaan.
Waata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmo ka hor Kismaayo ayuu safar ku yimaaday. Haween ayuu halkan baryay, wadahadala halkan lagu galay. Wadahadalkii ma jirin wax heshiisa oo la gaaray. Yaa diidan heshiiska?
Wadahadalka waxaa diidan runtii horta wadahadalka ka hor ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jubbaland muddadii sanadkii hadda doorashadii dhacday, ma garanaysaa, halkan ka dhacday wixii ka dambeeyey, horta dhibaatadii dhacday waad ogeed oo nin xogaal u ah ayaad ahayd. Sideedana doorasho inuu state ka qabsada, dastuurka statekana waa u fasaxayaa, dastuurka federaalkana waa u fasaxaya, qodobka 120aad, 124aad u fasaxaya stateka inuu doorashadiis qabsado, ilaa dastuurada dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo dastuurka federaalka ilaa laga midaynayo inay dastuurkooda isku doortaan. Qodobkaas horta caddaynaya. Horta wuxuu asaga diidi kara ma aha. Dhibaataa dhacday, shacabkii Jubbaland waa la cunuqabatay, waataad ogeyd. Xasuuqaa ka dhacay meesha le Raaskambooni, waataad ogeyd. Tii hadda ugu dambeysay Beled Xaawo dhibaatada ka dhacay waad ogeyd. Waaran been ah waa tii gobolka Banaadir laga soo jaray, waad ogeyd. Waxaasoo dhanoo horta mushkilad ah ayaa dhacday. Asuu diyaarad inta iska soo fuulay halkaan aaday. Annaga xogtiisa o dhan waa haynay markuu halkaan uu soo aaday. Wax heshiis oo ninkaas horta daacad ka ahaa midna ma jirin. Waxay ahayd in qorshihiisa Axmeda waxaan ku soo celinayaa madasha, madashii oo asaga xisbigiisa uu ku daray. Hadda waxa la yidhahdo madal ama NCC oo jira ma jiraan, wixii oo dhan waa la baabiyey, saad ogtiin, wixii hal xisbi ay noqdeen. Marka doorashadii dhacday ka laabo, Axmedow, adna madashii iyo xisbigayga kaale kusoo bir. Horta ninka intaas uu usoo socday, may fahmaysaa? Intaasna hadda dadka reer Jubbaland inaysa aqbalin qof kasta waa ogaa, may fahmaysaa? Meeshaan baarlamaana la dhisay, hay'ado kala duwanaa la dhisay, madaxweyne la doortay. Wuxuuna wax sahlan ma aha, wax qof uu kaligeeda go'aan ka gaari kara maysa ahayn. Marka heshiiska asagaa diiday, asagaa burburiyey. Qorshihiisana wuxuu ahaa Kismaayo tag si uu u xalaashado Garbahareyaan maamul ka dhisaya qorshihiisa kaas unbuu ahaa. Laakiin midaan rabaa inaan kuu sheego, Xasan Sheekh wax kasta qabyuu kaga tegayaa, hal shay u dhammaystirmaayana ma jirto. Shay kasta waa bilaaba ayadoo qabyo uu ka tegaya. Marka ma garanayo anigu meel ay uqubada ka haysato, asagaa yaqaanay, asagaa laga rabaa inuu haddii duceysto, asagaa laga rabaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa wixii meeshan ka dhacay, mas-uuliyaddii shalay wixii dhacayna asagaa iska lahaa. Heshiiska inuu burburan mas-uuliyaddiisa asagaa iska lahaa, sababta kuma soo talagelin ba in la heshiiyo. Waa kaa.
Madaxweynaha markuu garoonka ka duulay, iyadoo aysan diyaaraddu networka ka bixinba, waxaa la soo saaray warqad war-saxaafadeed ah. Maxay ahayd sababtii degdegaasi warqadda loogu soo saaray?
Haddee niyad jabkii mataqaana iyo beentii dadkii u sheegaya, tiimkii uu kasoo tegay, weliba qaarkood uu kasoo dhuuntay unbaa warqadda lagu qancinayay. Dabcan haddee in lasii wada hadlo waxyaaba noocaasi waa jireen, laakiin wadahadal hadda xoog badan In lagu heshiiyey ma u malaynayo aniga, laakiin midaan rabaaba inaan kuu sheego. Shalay duqa markuu imaanayana heshiis daacad kama ahayn, warqadaasna mataqaanaa undad ayuu baresharkeeda